Assalaamu calaykum. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Salaan kadib, waxaan u jeedaa halkani inay tahay magaalada Hargeysa, Somaliland. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Somaliland Ciro wuxuu ka degay magaalada Qudus ee dhulka barakeysan ee Falastiin ay leedahay. Isaguse in ay dhulka Masjidul Aqsa ku yaalo inay Falastiin leedahay asaga uma aqoonsano. Marka safarkiisa la eego, wuxuu aqoonsan yahay dhulkaas inay leedahay Yahuud oo Falastiin aysan lahayn. Waa halka uu ku yaalo Masjidul Aqsa, masjidka saddexaad ee Islaamka. Aniga run ahaantii, haddii ay heli lahaayeen aqoonsi wadamo kale ama Israa'iil ay ka heli lahayd, balse Talaabiib iyo meelaha iyo haddee taga haduu tagi lahay, sidaa aniga uguma sii faaloon lahayn, mana kasii hadlan lahayn. Laakiin meesha aan ka gubanayo ee qof walba Muslim uu ka gubanayo, hadduu ahaa lahaa qof joogo dhulka iyo Somaliland, iyo hadduu yahay qof joogo waddanka dibadda, ama hadduu yahay qof joogo waddanka, waxay ahayd waddamada Islaamka meel walba ay joogaanba, marka qof walba waa ka gubanayaa marka la yiraahdo dhulka Qudus ayaa Falastiin iska lahayn oo waxaa iskale Yahuud. Taa waaye midda aniga aad iyo aad murugada iyo taaha iga hayso. Adigana haddii aad arrinkaas igala mid tahane, aada ugu mahadsan tahay. Haddii aad igaga duwan tahane, qaabka igaga duwan tahay comment waa kusoo qori kartaa si aan jawaab kaaga siiyo. Sidaa darteed arrinkani waa arrin wuxuush ah. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhaqaaqay arrin aan la mahdin doonin oo aan wanaagsaneyn. Haddii aad adiga igala mid tahay, fadlan like noo saar, commentina kasoo bixi. Haddii aad igaga duwan tahayna oo aad ku taageerayso tegidda u tegay magaalada Qudus, dhulkaasna aad leedahay waa dhul ay leedahay Yahuud, adigana commenti waa iga soo hadli kartaa, jawaabtana waa kasii doonaa insha Allah. Aad iyo aad aan ugu naxsanahay, waana ka xumahay ficilkan maanta uu ku dhaqaaqay.